Mudaharaadkii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaala madaxda gobolkaasi Awdal ee Boorama, taasi oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland, isla markaasna lagu muujinayo midnimada Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee shacabka Awdal ay muujiyeen si toos ah in ay yihiin Soomaaliya. Haatan xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu hooseysay ee iimaanka Somalilandarnimada. Waxaan kuu hayaa dhacdooyin badan oo aan halka kugu soo gudbinayo. Haddii aad tahay Soomaali dhab ah oo muuqaalkani kusoo gaadho, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Haatan waxaa si weyn cadho uga dhalatay go-aankii Muuse Biixi uu ku dhexal wareejinayay dhulka Soomaaliyeed ee xeebta, gaar ahaan Saylac iyo weliba sidoo kale Lughaya maanta. Laakiinse shacabka Boorama waxa ay muujiyeen sida ay soomaalinimadooda marnaba aanay gorgorta u gelin karin. Waxaan ku hayaa muuqaalo la yaab leh oo mudaharaad ah. Ila daawo daawadee muuqaaladan, kadibna waxaad ogaataa in la gaadhay xilligii ugu dambeysay ee ay Somaliland haatan hawada ka bixi lahayd. Waxa ay u muuqataa in Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale dadyawa kala duwan ee ku macaashay fikirkani ay haatan soo afjareen, maadaama ay dhulkii Soomaalida ku dhexal wareejiyeen Itoobiya oo ah cadowga Soomaaliyeed. Xaalku meel xun ayaa maraya. Ila daawo muuqaaladan, kadibna daawade waa isku soo noqon doonaa inagoo dul istaagi doona dhacdooyinka haatan ugubka ku ah waqooyiga ee dhanka baraaruga iyo weliba sidoo kale maanfurnaanta, taasi oo ku aadan in waqti xaadirkan la gaadhay xilli rasmi ahna lagu jaangoyn doono in dadku ay qiyaasaan dareenkooda rasmiga ah. Waa kan, ila daawo banaanbaxii ugu adkaa oo ka dhacay magaalada Boorama.
Xiyow ku tasho, dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay.
U dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa.
Dekad Soomaaliyeed nin Xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma dekadda iyaduna Lughaya iyo Saylac midday doontaba ahaatee annaga iib maaha baan leenahay.
Ka jira mudaaharaad weyn. Mudaaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigaaga waa dhammaaday. Muuse waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye badaluu, badaluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaannu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanla uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa, qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaannu leenahay. 100% waxaannu leenahay dagaal baannu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horreysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayna leeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikada imika ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso, xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinaysa Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oramada yidhi ku.
Maysid adeer gacaliye, dhul aad leedahay Muuse Biixiyow ku tasho. Dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamcaa isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan, ay gamcaa isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Biixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno. Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac midday doontaba ahaatee annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay. Samaroon haddaan nahay annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hayo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayey. Ilmahayagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaa baan ahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiiyey. Xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Biixina waxaan leehay cimrigaagii wuu dhammaaday. Adduweynahaw maqal. Waxaan leehay dharwan haddii Diri Dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada ood jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay. Rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa wakhtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinay.
Xiyow ku tasho, dhulka waa dhul Samaroon, mid ku darso. Haddii baddaa la saxeexo, baddaa haddii la saxeexo, annagu Soomaali weyn baa nahay, annagu Soomaali weyn baa nahay.
Yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa wakhtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay.
U dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed. Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday. Waraaba, wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, waa ka dagaalamaynaa.
Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo.